Niyo, hal su'aal kale, waxaa hal mid aan la yaabo, macnaha mawduucan waxaan rabaa inaan wax yar isla taataabano, kolley fikirkaaga aa ka dhahay. Niyo, waxaan ku weydiinaa, hadda ayaantan dambe waxaa soo baxay, mugtahay, application la dhaho Ome TV, adoo inaa artaa laga yaabaa application dad badan live stream ka sameeya arkaa. Applicationkaas gabdho Soomaaliya ku jiro inta badan.
Aad iyo aad.
Soomaalida markay wiil Soomaali arkaan waa gooyaan, waa dhuntaa. Maxaa fahansiin, maxaa ka qaldan xoogaa, maxaa jiro?
Niyo, hal midaa kuu sheegaa.
Hay.
Gabdhahaas mentalitygooda wax yar kaaga sheegaa. Gabdhahaas waa dadka aaminsan macnaha propagandada Faarax laga gudbiyey iyo anaga macnaha dhalinyaro haddaan nahay iyo ragga haddaan nahay dad waxaa jiro maamooyin iyo islaaman waxaa jiro maanta oo dhan rag ku dhegan.
Hay.
So marka gabdhahaas waxaa waaye gabdho iska dhigaayo inay see walla yihiin, see wallahi gabdhaha inay iska dhigaayaan macnaha, oo haddana macnaha dee jirkooda qaawan yahay, timahooda qaawan yihiin, ma fahmi? Markuu wiil Soomaali u imaadana dhuumanayo because of ninkan cadaanka ee wax isleedahay cadaan waaye. Haddaa isqabatiin xataa beritoole haddaa isqabatiin Haa, maku sheegaa camal.
Sheegaa camal. Okay. Laakiin gabdho oo Xamar joogo oo asturan iyo waxaasaa ku jiray inta badan. Hadda yar waxaa arkay oo inaa aragti ma og, yar oo Soomaali ah, laakiin Soomaalidan waxaa waaye adiga oo Axmedayaasha. Marka wuxuu iska dhighaa Jamaican oo iska dhigaan oo Soomaali mihi oo dhaa Ingiriis uu ku hadlaa.
Course Waa arkay Haa.
Xariifkaas ma aragtay? Haa, gabdhaha marka
Meeqada meherkaaga oo dhaha magta $1000 kulaha.
Ha, xariifkaas dani gabdhaha waxay dhahayaan oo kale, "Warniyo Xaliimo, maxaa isku ceebeynaysiin? Inkaar Allah idinku rid. Warniyo anaga le qiimanu leeyihiin, maxaa dadka anaga isku qiimeynayaan?" Kaba xariifka wuxuu leeyahay no wiilasha Soomaali, gabdhaha Soomaalida wiilasha Soomaalida ma jecle, maxaa ka qaldan camal oo dhahaa. Markaasaa waxay leedahay, "Ah, ma rabno camal Soomaali." Gabar dhehaysa arkay in wiil Soomaali ma rabno. Ay wuxuu leeyahay marka, "Ani wiil Soomaali ma dooro." Markaas waxay leedahay, "Adi Allah ninka lacag uu leeyahay haddaa dhihi lahayn ama quruxu kale oo anaga naga qurux badan yahay waxaas adig."
Niyow, waxaa kaloo arkay taasoo kaleeto, meherkaaga meeqa waa la dhahaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, waxay dhahaysaa $1000.
$1000 dhul may iibsan rabtaa eh?
$1000 ay dhehe. Adi maanta haddaa u tagtid, meherkaaga meeqa waa dhahda, maxay ku dhehe?
100,000, 100 garam.
100 garaam oo dahab eh, 200, 500 oo garaam oo dahab eh. Layaabay ugu noqoto saxaabo, wallahi billahi. Midda kaleeto oo aad ula yaaban waxaa waaye, hadda ka hor taariikh dhacdaa kuu sheegaa.
Xabad naaga imaanayse ma soo qabtaa?
Soo qabo.
Ma ani waa iska hay.
Eh?
Qofta zaaid ay u farxad markay ku aragtee.
Si ku istoosiyay.
Waa kaay aaba Axmed Yuni, adina waxaan kugu jeclahay saaxiibo, naagahan wax ma iga gaarsiinaysa xaa sidaa tahay.
Maya, Miss Africa, Miss Africa warisi.
Allah, maxaan dadaalo dunida ay ciisho doqon ugu danaanis. Weliba anoo dadaalayo.
Fahansii marka.
Waryaa, af Soomaali makasahay? Habeen hore dhan waa jifaysayn waan ii maqlaay. Alla dhinti maanaa nool.
Maasha Allah, soo dhowow yaa taliya mistaqaani.
Caadi fiiriya, wiilkan waa aqaanaa, wiil fiican waaye, wiil wanaagsan. Walaalkay, soo dhowaa ku leeyahay. Hor waa kuu arkay, barasho wanaagsan.
Anima abaya?
Haa walaalkay.
Walaalkay ay dhihinaya, adina waa caadi iska dhig.
Haye aboo, waaye waxaa taab adaa isku ahe.
Ha, maya.
Fiiriyo aboo, fiiriya, adaa colkaa ahay ani.
Marka aniga ii dhalma ah labadiina sheekaysta.
Adaa colkaa ahay. Waxa ay tiri hooye, ani adi isku aabbaa nahanay, had kadib ciil.
Walaashii waa taliya sug.
Ha, isku aabbaa nahay.
Miyay walaashii tahay?
Anna walaalkeeda ii dhiganaysaa, maxayna qabtaa?
Maya, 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 maya.
Adi ma ku haystaani, isku aabbaa nahay, had kadib maciishoonaysid, wax yeeshmaysid aa i tiri, haddana waa iga fogaatay, waa fahantay no?
Hal waxaa kuu sheegaa, hal waxaa kuu sheegaa baa.
Labada ama isku qarxiyaan oo fiiri labadiina, macsalaama no, ciao sheek.
Taliya, ada gabadhaada ku sii sarbaaye.
War ha isiinin qofta, anigi mar walaalkay dhehaysaa, qof walaalkay dhahda ani yeela ani.
Haye, Miss Africa.
Oo waa shidanta waxaday dhihi
Abo.
Taliya ma ku haysataa? Taliya ma ku haysataa?
Taliya waa wiil fiican walaa hadduu oo, laakiin ani luuq edebdar laga sheegayo ma jecli. Hadduu oo fresh yahay waa imaan karaa.
Hadduu fresh yahay maxaa waaye?
Nin fiican hadduu yahay, nin fiican hadduu yahay.
Hadda le dhehis waa fiican yahay, adiga maxaa kaa qaldan? Aan wareerina anaga.
Micnaa saas maka wadanoo luuqa niman oo waxaa jiraan oo isqajaanimo eh oo oo Waxaas.
Luuqa caadi waa. Luuqa qofka waxaa isku fahantiin waa luuqa, maxaa wax yaala inta u keenaya adi luuqa wixii ka dhacaya ma Luuqa heshiis waa, aan wareerina adi.
Luuq waa lagu heshiiyaa, luuq waxaa isku fahantiina.
Yo abo, walaasha ana walaasha eh, ani waa oonaay labadan beri waa ku waayay.
Haye walaashii, ani hal midaa kuu sheegaa. Walaalka kaawe mihiyo?
Ha balan ii qaadino.
Dhegeysee, maadaama walaalkaa kaaweyna ahay, taliyaa ku siista.
Taliya.
Waa aan muruqa iboodano. War qoftaa mii rabto abo, waa igu qasbin Axmedow, aniga waa kuu sheegay.
Aan Axmed wuxuu raba waa rabaa.
2 sano iyo barankaa beryahay gabadha Miss Africa ugu qoran tahay niyo ma isiisat.
Maya, maya, horta runtaa kuu sheegaa.
Caawana markaa ii keento.
Hadda waa ku siiyey, hadda waa ku siiyey.
Maya.
Warkii war ma soo kor saari karto.
Maya, Axmed. Maya, Axmed wuxuu raba waa rabaa, waayo Axmed kama kaftamo, familkeyga waa jeclahay.
Walaalka gabadha walaalkeed waa bixi karaa maho? Walaalkeed la bixiyey maho?
Ma qoftaa inaa kaa xusulaya ka baqaa ani qaabkii u hadlowsa iyo waxaas waa fahmi lahaa.
Waa bixiyey, waa bixiyey, gabadhan waa bixiyey.
Maya, hadda waxay dhahaysaa hadduu Axmed raba iyo ani waa rabaa iyo adiga
Axmed waa rabaa ma Axmed wuxuu dhahan ku go'aan ku dhahay dee.
Ada Axmed maa ku dhalay? Axmed walaalkaa le waaye, walaalkaa wuxuu kula jeclaado laba mid midkood adig kaa fushaa waa go-aankan niyo waa rabaa qofkan waayahay ama
Walaalkeyga maadaama uu ku dhawaaqay diyaar waaye, maadaama uu walaalkey iga weyn oo 2 san iga weyn aan ku dhawaaqay waa diyaar. Axmed kama kaftamo, familkeyga waan jeclaay, kama dheelo.
Maasha Allah. Haye taliya, warisii.
Warwar maku siinaya qoftaan iga qabniyo.
Masefa, walaalkeed warkiis waa maqashay maadaama ani aa bixiyey.
Ma qof ani naag nin lagu qasbayo camal oo ani hadda fiiri gabar markay waalidkeed Abba, hal mar aa hadla, hal mar waxyar hadla.
Abooba fiiri, aan fiiri. Waa ku Aroosa camal aa wadaa bee, runtaaba kuu sheegooya. Aan Axmed waa ni as ufu bil axd wa min kaana mas'uula ani as balna naga dhexeyso walaal, balna naga dhexeyso oo walaaltinimo ee waraa.
Weligay maqlay
Kal iyo laab.
Aayadda saasaa u aqrina, dhegeys midaa kuu sheegaa horta wax yar aa hadlo ninkaan.
Hadale anaa garale marwiye.
Horta dhegeyso, wax yar dhegeyso, is dhegeysano.
Haye.
Ninkan walaalkaa waaye, waa ii sheegta, okay, aniga ma diidani walaalkaa inuu yahay, waa aqbalay, inkastoo walaalnimo sanadka ayna jirin, laakiin waxaa Axmed hadda waxaa tiri okay, ani Axmed ani ruuxigaasi naftirkiisa 2 san iyo baraan weydiiya, waxaa dhahay qoftaa Miss Africa ugu qoran tahay, qof yo ma igu soo gabadha ma isiisatay, waxaas anaa dhihi jira, wuu ogyahay asaga, waa kaas, ma fahantay?
Fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, xaajigaa badiyaye.
War qofta maxaa waay foolmaya ayada? War ad isdeji, sheekaa wadaayo, wax yar sug.
Haye, ku soco.
sheegaa Dhameeyo aa dhameeyo, wax yar sug. Ninkaa marka anaaba dhahaybo ade hadda Axmed wuu keenay, mogtahay, labadeena waan isku keenay. So wuxuu dhahay Axmedow maanta wuxuu yiri nin rag qoolaa xero mogta, wuxuu yiri gabadhan waa ku siistay adiga, marka maxaa la rabaa wiilkaanaa ku sii marka lagu dhaho maxaa la rabaa? Waa ogolahay iyo niyo ma ogoli, laakiin Axmed dartiisa u aqbalaya, aniga waxaa aqbalaya ma
Waa ku ogola abo, wiil qurux badanaa tahay oo sharaf badanaa tahay oo qiimo badanaa tahay, maasha Allah. Hadaa ku helaa ku dhahay nimca ku kuf naxariis ku taraaraxaa tahay, yaa ku yaa ku waai kara Nimca.
Aba Axmed qoftaa iwaaleysaa. Waa iwaaleysaa qoftaan, waa iwaaleysaa hadda saa kugu aamin hal mar ma cisi igu xad ma aamini kari aniga.
Axmedo, Axmeda geemaa dheelaynaano caawa 30 40 dooraa liga soo dhacee.
Wah.
Okay, fiiri, horta idinka heshiiya, ani waa fadhiyaa, waan ii dhegeysanaa. Walaalkii adi heshiiya.
Ma qofta midaa
Hay aboowe, maxaa jeceshahay inaan ku dhaho?
Ani maku aaminayay, ani maku waa ku rabaa iyo saanaa tahay waa iga waalowsaa, dadka dhan isoo qoro yartaa may kaa waalowsaa.
Aboo fiir, ibni aadin hadalkooda lama fiiriyo ee wixii aan qalbigeyga kasoo baxaa fiirso, maadaama kistoo gooba aan leeyahay waa isfiirsinaa.
Yaa fiirinaa marka xoolaha Qalbigaaga maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Maxaa dhahday?
Waxaa Maadaama kastoo goob aan leeyahay waa istoosinaye ee waxaan ku iri mataqaanaa ibni aadin hadalkood maxaa u fiirinay, anaaba joogay.
Maxaa fiirinaa marka?
Ana hadalkeyga fiiri walaalo, iyo wixii oo qalbigeyga soo baxay iyo afkee.
Ay qalbigaa itus.
Oo kiyaalkasiib Axmed, oo kiyaalkasiib.
Qalbigaaga itus ah.
Nalka ay dhibono.
Yaa.
Qalbigaaga itus ah, arka wixii kasoo baxayo markaas.
May, waxaa ku dhahay soo dhawo babyo, nolosha cusub kasoo, nolosha cusub, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub kasoo dhawow. Ana walaa xabiibtaada ilaa naqdaa rabaa. Maasha Allah, faafahantaa maleynaa dadka dhan waana maqlooyiin. Ana waxaa ila joogta 45 qof. Ninkan had kadib lagama taaba karo, waa fahanteena umaleynaa. Waa xaajiga.
Caawa zaaid ay kugu fadhisaa.
Wax ka jir male, wax ka jir male.
Ee waa kaa ee Axmedow aboo fiire aboo.
Maya, maya, dulqaadkaagu fiirinaya, dulqaadkaagu fiirinaya.
Maya, fiiri, fiiri, fiiri.
Waa dhintay, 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 maanaa noolaa.
War qoftaan dhinta ku jirto maxaa waaya iyada? Maxaa ka qaldan? Fiiri, midaa kuu sheegaya, fahan adi.
Haye.
Waxaa la yiri mataqaanaa, Ingiriiska wuxuu dhahaa calaq seeka kun sarfi baksa see bataqnaa kun calooshiisa, ma fahanta? Macnaha wixii laga hadlaya inaa fahantidaa la rabaa abaa, ma fahanta?
Hal mar noo deg, ani Axmedaas la wada hadlaynay, markaas kadib wixii war aan soo dhameeyo.
Walaalka adiga meesha igu celin. War waa ani waxba isoo laabanay, idhaaf amaan isiiye, inkaar Allah kugu riday. Qoftaan anaa marka hore waa idinka tagaa, qoftaan adig ku rabtaa walaalka, adig ku kulushaa, maxaani meesha igu haysaa?
Ma qoftaan walaashay waay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War isko aabaana walaa kama kaftaba.
War wixii rabtiin isku kal iyo xawaaji isku noqda, xataa daartii amaan isiiye, ciao.
Hay, iska baxe, iska bax.
Ciao walaalka, waa kusii salaama.
Walaalka, waqti kale la balane.
Haya, haya brother, khayr badan insha Allah.
Peace, walaalka.
Haya.